Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran channelka Mimirqan Channel, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada xisaabta ee fasalka form 4 ee manhajka cusub oo idinkaga imaanaya MK Channel. Soo gudbiyuhu waa Ustaad Mimary. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinay gambaleelka, like, commentiguna waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waayahay, waxaan u gudbi doonaa operationada ama xisaab falida ee complex numberka ah. Operations of mathematics markii laga hadlayo waa yacni in laisku daraa ama lakala jaraa ama laisku dhuftaa ama laisku qeybiyo. Markii laisku daraayo complex numbersyada ama lakala jaraayo ama laisku dhufanayo ama qeybin ay tahay, waxaa inta badan aad u fahmi doona, weliba zaaid u fahmi doona weliba dadka hore usoo bartay soona fahmay qaababkii lagu shaqeynayay algebra isku darkooda ama algebra expression isku darkooda, kala jarkooda, isku dhufshadooda, wixii lamid ahay. Midaas lamid ah ayaan waxaan ku dabaqi doonaa qaab complex number ah operationska, anagoo markaa ka bilaabi doono addition and subtraction, in laisku daro haddana lakala jaro complex numberska. Waxaa ugu horeyn ku horumari doonaa oo exampleka 2.4 aynu ku qaadan doonaa add the following complex numberka ayaan waxaan isku dari doonaa iyadoo complex one oo complex hore waxaan soo sheegnay z oo smaller loo qaataa oo aan haysano marka two minus three minus two i, halka z two na aan haysano minus one plus five i. Cashirkan cashirka ka horeeyey waxaynu kusoo baranay qaabkan markuu u samaysan yahay in qeybtan partigani uu yahay real part, partigan uu yahay imaginary part. Si lamid ah complex labaadna qeybtan waxay inay tahay real part, qeybtan inay tahay imaginary part. Solutionka waxaan rabnaa marka complexka koowaad aan rabnaa inaan ku darno complexka labaad. Taa waa u dhiganta marka complex koowaad waxaan haysanaa three minus two i ayaan haysanaa oo lagu daray markaa z two na waxaan haysanaa marka negative one plus five i. Okay, marka sidaa ay marayso waxaan fiirin doonaa waxa udhexeeya hadda waa plus weeyaan. Pluska ayaa waxaan ku furi doonaa qeybta midig ka xigta ayaan ku wada furi doonaa oo kudhufshada ayaan ugu dhigan doonaa. Qeybtanna wax saameyn ah kuma lahan, sidaa aweed si qoyska ah oo ugu baxsan ayaan markaasi u qori doonaa three minus two i plus. Koley haddii inta lagu dhufto calaamad ay bedelays malaha, sideeda ay kusoo laabanaysaa, balse in oo yani markaas calaamadan qeybtan ay ku dhacayso qof walba markaas inuu fahmo la rabo waay. Okay, plus haddii minuska ay ku dhacdo, yani minuska soo noqmaya ama soo ceshmaya oo ah minus one plus five i ayay noqonaysaa. Hadda pluskii ayaa sabab u noqday in sidiis inaan kusoo celino. Hadhow haddee minus tahay micnaheed maahan waa bracket kale laga bixiyo sidiisa lagu soo celiyo ma noqonayso. Yani pluskan haddii intaynaa ku dhufan, intaynaa ku dhufan, saasaa u muujinay, yani saasaan kugu sheegaya. Hadhow haddii lacala meesha minus ay noqoto, gudaha qaybta midig ayaa kusoo furaysa oo wixii meeshaas kaga jira ayaad ku dhufanaysaa. Markay intaa marayso, hore waxaa usoo baratay x oo lagu daray one, labadood ma isku darsami karaan? Oo x plus one oo ma isku darsami karaan mise sidaan loo dhigi doonaa, qaabkan loo dhigi doonaa? Isku daris ma lahan. Sababta maxay tahay? Sababta waxay tahay waxay isku yihiin unlike terms. Unlike terms waay, waa kuwa aan isku tibxa ahayn. Laakiin haddii aan dhaho ka waran x plus x, x plus x isku daris ay leeyihiin. Sababta maxay tahay? Waa like terms, waa like terms, like terms waa maadaama isku tibxa yihiin waa isku darsamaya. Maxay noqonayaan marka? Two x ayay noqonayaan. Mid lamid ahi hadda markii aan taagnayn qaybtan oo ah three minus two i, labadana sababta iskugu darsami waayeen maxay tahay? Sababta maxay tahay? Waa unlike terms waay. Kanna waa real number, kanna waa imaginary number ama imaginary part weeyaan. So real part iyo imaginary part isku daris iyo kala jaris yani isma saameynayaan. Taa oo micnaheedu tahay marka oo hadda markaan sameynay x plus one, sababta isku darsami waaye maxay tahay? Unlike terms. Labada maxaa iskugu darnay? Like terms waay. Taa oo ka dhiganta marka real partiga iyo imaginary partiga iskuma darsami karaan. Yaa isku darsami kara marka? Realka realki ayuu ku darsami karaa ama ka jarmi karaa. Imaginary partigana imaginary party ayuu ku darsami karaa ama ka jarmi karaa. Okay, hadda waxaan rabnaa marka Qaybta real partska ah ee labada complexkii hadda aan soo qoranay oo weli bracketkan ka bixinay inaan sameyno marka real parts qayb inaan isla marsiino, imaginary part inaan qayb isla marsiino. Okay, three waa real part. Wax kaloo real part meesha kaga muuqda oo aan i wada real part maxaa yani real part aan kusoo celin wax kale maahno, midkan imaginary wadanin ama oo ida aan wadanin oo real part noo ah mar waliba. Okay, kee baa haddana ku jira? Waa minus one. Marka minus one real part kale maa jira? Waa maya. Okay, imaginary partiga waxaa ugu soo horeeya minus two i ayaa ugu soo horeyso. Imaginary kalena waxaa ugu horeeya marka waa five i ayaa ugu soo horeyso. Hadda real partiga waa isku tibxo, imaginary partigana sidoo kale waa like terms waay. Maadaama like terms ay yihiin, labadan kala jaris ama isku darisa ka dhexeyn kartaa. Taasna waxaa waaye waa sharciyaadkii calaamadaha ayaa dib u xasuusanaysaa, oo ah haddii ay isku calaamad yihiin waa isku daraysaa, calaamadooda siinaysaa. Yacni minus one minus one isku calaamad waa isku dar labo, calaamadooda siinaysaa. Plus one plus one isku dar, maadaama isku calaamad yihiin plus ayaa siinaysaa, plus two ah. Ka waa mid. Mid kalena muxuu ahaa? Hadday kala calaamad yihiin kala jar, midda weyn calaamadeeda c. Labo laga jaray saddex caadi u kala jar waa one, midda weyn calaamadeeda c minus. Saddex laga jaray labo si toosa caadi u kala jar waa hal, kan weyn calaamada c oo positive ah. Calaamadaha ka jarta iyo ku darta qaabkaas ay ahayd. Kan hadda waa kala calaamad oo maadaama plus iyo minus ay yihiin waa kala jarmayaan. Maadaama ay kala jarmayaan, maxaa waa sida caadi u kala jar horta waa two. Midda weyn calaamadeeda c waa marka midda weyn calaamadeeda waa positive waaye. Haddaan rabna waa muujin karnaa. Waxaa inoo soo haray imaginaryga. Imaginary koley hadda markii x lagu daray x, maxaan dhahnay? Horgalayaasha la isku daraa, hal x laga soo qaadan doonaa. Kan horgaliis waa one, kan horgaliis waa one, waa la isku daray two, hal x laga soo qaadan doonaa. Yani dadka qaar ayaa waxay sameynayaan marka in labadooda baad isku daray intan square inay ka dhigaan, isku dhafsho waa markaas iyadana xeer kale waay. Okay, hadda waa xeerka ku darta ama isku darista ah. Okay, labadan hadda waan kala jarnay oo labaan oo soo baxda positive ah. Labadan ka jaris maa ka dhexeysa? Dabcan ha, kana plus wataa, kana minus wataa, ka jarisa ka dhexeysa. Sida caadi u kala jar horta marka hore. Haddii la kala jar waa saddex, midda weyn waxay wadataa plus, plus three i ay noqonaysaa, plus three i ay noqonaysaa. Marka qaabka complex numberska la iskugu daraayo qaab noocan ayaa iskugu daraysaa. Sidee? In real partiga iyo imaginary partiga mar walbo markaa sidaa camal u sameyso, markaas waxaa meel isla geyn doontaa wixii real part ku ah, sidoo kale waxaa meel isla geynaysaa wixii imaginary part ku ah. Real partiga waxaan haysanaa waa three minus one oo aan isku kala jarkooda kadib ina siinaysa marka labo. Imaginary partigana sidoo kale waa markaan kala jarnana sidoo kalena siisay marka plus three. So intaan marka kala jaristooda real numberska waxaana siisay marka two oo plus ah, sababtaa markaan kala jarnay sida caadiga ah kala jaristooda oo mid weyna calaamadeeda siinay. Sida caadiga ah qaab noocaasa ugu shaqaynaysa haddii ay ku dar tahay ama ka jar haddii tahay, qaabkaas ugu shaqayn doontaa. Ka jartaan usii gudbi doonaa. Ku darta markaan sameyno hadda maxaa sameynay? Ku darta markaan sameynaynay in qoys aan gelinay oo ku dartii aan udhexaysinay si ku dartaasi aa u fahanta marka in qaybtaa midig ay markaas saameynayso oo ay lagu dhufanayo. So marka aan ku furno marka calaamadooda sidooda usoo noqoto marka maadaama ku darta haddii calaamada lagu dhufto calaamadooda lasii ahaanayso, laakiin hadday ka jar tahay way bedeleysaa qaybta noocaas oo kalea. Waxaan isku darnay oo aan isla beegsanay wixii real numbers ah iyo wixii imaginary numbers ah. Real numberska haddana waxaan u fiirinay rulesyadii oo isku darka iyo kala jarka ahaa, halka imaginary sidoo kale aan u fiirinay isku darka iyo kala jarka ruleska lagu dhaqmayay oo ahaa haddii ay isku calaamad yihiin isku dar, calaamadooda c, hadday kala calaamad yihiin kala jar, midda weyne calaamadooda c. Qaabkaas ayaan ku socon doonaa. Qaybta ka jarta ama tusaalaha xiga ayaan u gudbi doonaa. Tusaalaha xiga kama aqdheera su-aalihii hadda aan soo marnay, bas keliya waxay ku kala duwan yihiin kii hore waxaan u adeegsanaynay adding ama isku darista, haatan waxaan u adeegsan doonaa subtract ama subtraction oo isku kala jarista ahi. Okay, labaday complexkii sidii noo yihiin oo three minus two i oo complexka koowaad ahaa, negative one plus five i na oo complexka labaad noo ahaa. Markaan waa subtract. Waxaan leenahay marka complexka koowaad aan waxaa rabnaa inaan ka jarno marka complexka labaad. Okay, taa oo u dhiganta marka complex koowaad waxaan haysanaa three negative two i oo negative ah oo aan subtracting ku sameynayno, midda labaad oo ah negative one plus five i. Waxaan dhahnay calaamadani haddii plus markay ahayd ama tusaalihii ka horreeyay plus oo ahaa qaybtan aan kusoo furaynay, si lamid ah isla wadadii aan maraynaa, minuska qaybtan ayaan kusoo furaynaa, laakiin qaybtan wax saameyn ah ama effect garaysmaysa ma jiraan, sidiisa ayaan qoyska ugu bixin doonaa marka oo ah three negative two i, three Negative two i. Negativekani ama minuskani ayaan gudaha kusoo furi doonaa. Ogsoonow, mid waliba ee gudaha calaamada ee ku wadato waa ay bedeleysaa markii minuska lagu dhufanayo, leanna minus markii lagu dhufto minus waxaa soo baxay positive, minus markii lagu dhufto positive waxaa soo baxay negative ayaa soo baxay, positive lagu dhuftay positivena waxaa soo baxay marka positive. Taa oo macnaheedu tahay markay kala calaamad yihiin isku dhufshadooda waa plus, waa kala waa minus, markay isku calaamad yihiin isku dhufshadooda waa positive. Yani haddii mar walba calaamadooda kala duwan yihiin marka la isku dhufanayo negative aa soo baxayso, mar walba calaamadooda isku mid yihiin marka la isku dhufanayo positive ayaa soo baxayso. Qaybtana waa lamid. Okay, negative markii lagu dhufto marka negative one waxaa soo baxaysa waa positive one ayaa soo baxaysa. Five i positive ay wadataa, markii negativekaas lagu dhufto waxaa soo baxaysa negative five i ayaa soo baxayso. Then waxaan rabnaa marka inaan isla beegsano wixii reals ah oo real numbers ah iyo wixii imaginary numbers ah, sababtoo ah anaga waxaan rabnaa inaan isku darno like termsyada kuwa ah iyo unlike termsyadana inaan kala fogeyno oo markaa aysan isku darsami karin ama kala jarmi karin. Hadda waxaan rabnaa marka kuwa like terms ah, khaasatan real numbers ah, ayaan beegsan doonaa. Three is a real number. Mid kaloo imaginary aan i wadanin oo real number ah haddii ay ku jirto waa u agdhigaysaa oo ah minus plus one ama plus one ah. Then waxaan fiirin doonaa marka qaybta realka wax kale noogama dhibna oo three oo real ah oo aan ka keensana marka complexka koowaad iyo one oo real ah oo aan ka haysana marka complexka labaad. Waxaa isweydiin mudan haddii ay minus ahayd hadda positive ku noqotay, waa dareemi karnaa negativekan ayaa gudaha lagu soo furay, waayna markaa fahmi doontaa insha Allah. Okay, plus one ayaan dhahnay labadaa iyadan sidoo kale negative two i iyo negative five i. Then labadan waxaan dhahnay xeerkii oo yani isku darka iyo kala jarta ayaan ku dhaqmi doonaa oo ah hadday isku calaamad yihiin isku dar, calaamadooda c, hadday kala calaamad yihiin kala jar, midda weyn calaamadeeda c. Hadda waa isku calaamad oo kana positive ay wadataa, labada marka la isku daro waa four, calaamadooda ayay qaadanayaan oo positive ama plus ah. Si lamid ahay labadaana waa labadaba calaamad minus ay wataan, waa la isku dari doonaa iyagana sidoo kale waa seven, laakiin calaamadooda la siinaa oo ah minus seven i. Minus seven i ayay u dhigantaa markii la isku daro marka two iyo five oo calaamadoodana marka harkeeda lagu siiyo. Marka adiga hadday scientific si toosa ugelinaysana si toosa ugelin kartaa, haddii gacan ku shaqeyn kartina qaabkan ayaad u shaqeynaysaa si aad u hubisa marka. Laakiin scientifica marka hore iskaga tijaabi oo markii aad gacanta ku shaqeyso si markaas aad u hubiso inaad fahantay iyo in kale. Tusaalaha xiga ayaan u gudbi doonaa. Waayahay, tusaalaha xiga waxaan ka shaqeyn doonaa ilaa iyo saddexdaas su-aal oo qaabkan u yaal oo midna ku dar ah, midna ka jar ah, midna isugu jiraan. Bal aan isla fiirina marka qaybta koowaad aan ku horumarno. Qaybta A waxaan haysanaa four plus seven i, waxaan ku dari doonaa one minus six i. Processkii haddaan maraynay isla processkaas ayaan mari doonaa. Qaybta bidix saameyn maadaama aysan ku lahayn qoyska si toosa ugu bixin doonaa. Qaybtan laakiin maadaama ay plus ay tahay, laakiin waa inaad marka hore xasuusnaata in calaamadaas oo inta ay kusoo dhacayso oo kale. Positive iyo positive marka la isku dhufto ama plus times plus waa pluskii oo one ah. Labada markay isku dhacda, markay iskala calaamad yihiin isku dhufshadooda waa minus soo baxayso six i. Maadaama hadda sidii aan u nidaaminay, waxaan samayn doonaa haddana real part ayaan qayb isla meersiinanaa, imaginary partyna qaybta kale ayaan marsiin doonaa. Four oo real part ah, waxaa kaloo real part la ah one ayaa real part la ah. Si lamid ah plus seven i waxaa imaginary la ah marka six i ayaa imaginary la ah. Haddana wax ma kala jarin, waxna iskuma aanan darin, keliya waxaan isla beegsanay oo meel isla marsiinay wixii like terms isla noqon doono, taa oo marka naga saacidays marka durbo si fudud inaan isku darno ama aan kala jarno. Labadaani markay isku darsamaan, sababtana maxay tahay? Isku calaamad maadaama ay yihiin, five ayay noo soo saareysaa. Seven iyo six kala jaristooda waa one oo weliba positive ah, maadaama midda weyn ay positive tahay. Marka maadaama one ay tahay, maxaa qoranaa oo keliya? I ayaan qoranina. Yacni one i meeshaan ka qori lahayn i ayaa noogu fudud marka inaan qorno. Marka i ayaa inoogu fudud inaan qorno. Isku darista complexkaasi qaabkaas ayaa loogu shaqeyn doonaa. Complex numberka maxaa sameynay? Sidii processka hore aan usoo marnay isla qaabkaas ayaan u marnay. Qaybta b-da waxaan haysanaa one plus two i Oo markaa laga jaray marka four plus two i. Waxaan sameynaa dhahna qeybtani sida caadigiis ah ayaan usoo saari doonaa oo qoyska ayaan kaga soo bixin doonaa qaybtan, laakiin minusa horyaal. Sida aweed minuska gudaha ayay kusoo dhacaysaa oo mid walba calaamada ay wadato ayay rogi doontaa oo ayay bedeli doontaa. Four oo positive wadatay markii negativekaas lagu dhufto waa negative four, halka two i ee positive wataa markii negative lagu dhacana waa two i oo negative wata. Just haddana waxaan isla beegsan doonaa wixii reals ah iyo wixii imaginary ah. Okay, one oo real numbers ka mid ah ama real part ah, waxaa kaloo real part laha marka minus four oo calaamada positive aysan wadin oo negative ay wadato, iyo weliba positive two i iyo weliba negative two i oo imaginary ah. Waxaan fiirin doonaa marka real numberska kala jaristooda maxaa soo baxaya. Real numberska kala jaristooda maxaa soo baxaya? Marka markii caadi loo kala jaro waa three. Three markii la kala jarana oo calaamadooda loo fiirina, mid weyn calaamadeeda waa negative. Labadaani qaab, laba qaab waa samayn karnaa inaan isla bixina, sababtoo ah calaamad bas ku kala duwan yihiin, inta kale waa ka midaysan yihiin. Ama inaad fahanto horta in la kala jaray oo ay soo baxayso zero i. Qaabkaas haddii oo u qoraysid waa qaabkii a plus b i aa u qoraysid, waa a plus b i, yani form marka lagu ama waxaan kusoo koobi karnaa minus three. Minus three ayaan kusoo koobi karnaa marka qaabka, maadaama zero i-ga qaybta imaginary ay zero noo tahay. Qaybta c waxaan haysanaa three i negative two positive three i negative bracket two plus five i. Operationska marka laga shaqeynayo intooda badan waxaa loo isticmaalaba qaabkii BODMASka ahaa. Hadda qoys maadaama ama bracket aan ujeedno, marka hore bracketka anagoo waxaan kala sameynin dhan bracketka marka hore baabi'in doonaa. Okay, three i negative two positive three i si toosa usoo gurin, wax kumaanan sameyn, kala jarisna ma sameyn, ku darisna ma aanan sameyn, ilan kana u socda targetkeyga. Markii aan si waadix ah, okay, markii wax isku daraya waa markii inta imaado weliba qaabkan laga dhigo aan wax isku darayni. Aniga inta maxaa ugu soo sameey waani, yani hadhow processka si aysan nagu qaldoomin, step by step aa ugu socoto qaabkan. Maadaama hadda qaybtan naga soo dhex gashay, marka hore waa inaan qaabkan u qornaa. Qaabkan markaan u qorna, haddana waa inaan qaabkan u qornaa, kadibna ugu dambeyn resultigaas aan kasoo saarno. Negativeka hadda gudaha ayuu kusoo dhacaya, wuxuu noqonayaa marka negative two. Negativekaas markii pluskaas lagu dhuftan sidoo kalena negative five i. Hadda waxay inoo qoran tahay qaabkan. Maxaa u samayn doonaa marka? Qaabkii ahaa real partiga meel isla marsii, imaginary partigana meel isla marsii. Yaa real part ah? Negative two waa real part oo i ma wadato. Yaa kaloo real part ah? Si lamid ah negative two kale waa real part, i ma wadato. Real part kale ma jiro, waa maya. Okay, imaginary partiga waxaa ka mid ah positive three i oo imaginaryga ah, iyo sidoo kale positive three i oo imaginaryga ah, iyo negative five i oo imaginaryga ah. Labadan maadaama isku calaamad yihiin waa isku darsamayaan, kadibna calaamadooda ayaa la siin doonaa. Labadaani waxaa ka dhexeeyo waa isku daris, oo maadaama positive ay wada wataan waxay noqonayaan marka waa six ay noqon doonaan. Six markii five laga jarana durba waxaa soo baxaya one ayaa soo baxaya oo positive wadata. Sidaa aweed waxay noqonaysaa marka positive i ayay noqonaysaa, positive i ayay noqonaysaa. Qaab noocaas ah ayaa loogu shaqeynayaa markii complexka qaabkan ay kugu imaado, oo adoo bracketka markaa dhameyso qaabkaas aa u bedeshato, kadib real partiga meel isla marsii, imaginary partigana meel isla marsii. Durba waxaad markaa ku dhaqmi doontaa xeerarkii ku darkii iyo ka jarta oo ahaa hadday isku calaamad yihiin isku dara calaamadooda sii, hadday kala calaamad yihiinna kala jar, midda weyn calaamadeeda sii. Aadaa u mahadsantihiin dhegeysigiina wacan iyo daawashadiina qaaliga ah. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka inoo subscribe garee adigoo ku jinaya gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid.